Carabkaa laga soo baxay, qalliin baa lagu samaynayaa, cusbitaal Maraykanka ku yaala buu yaalaa.
Kadib markii waayadii ugu dambeysay uu kusoo noqnoqday xanuun uu ka dareemay dhanka carabka.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Waxaan dul tegi doonaa oo aan maanta idiin soo gudbin doonaa arrinkan odhanaya Sharma Boy qaliin ayuu ku jiraa ee social media aada u haysta. Bal arrinka ayaan insha Allah bal wax ka yar taataabanaa. Haddaba adiga waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ilaad ilay garayso, soo kale commentiga inaad xeraygaaga ku reebto, insha Allah channelkan subscribe saarto. Waayahay, waxaan u dul tegaynaa qofka koowaad horta ee macquul ee arrinka ka hadlaya.
Sharma Boy carabkaa laga soo baxay, qalliin baa lagu samaynayaa, cusbitaal Maraykanka ku yaala buu yaalaa. Heesihiisa waa tiro batay, meel walba luuqaa ka soo baxday, 24 saac wuu taagan yahay bay ku leeyihiin.
Kaas waa nin Laakaha Media la idhaahdo oo aada iyo aada iyo aada ugu fara dhuudhuban xagga fanaaniinta. Sharma Boyna hees uu ka mid ah uu kusoo daray Yaasihalye iska baro iyo Cabdifax Boodhari iyo ninkan Laakah Media. Waa nin ka mid ah, magaranaysa, dadka aadka isugu dhow yihiin Sharma Boy. Taasi waa mid ka mid ah waxyaalo xaqiiqa in laga soo dhugan karo. Laba ninoo saaxiibay beenis kama samaysan karaan horta. Markaas halkaas isaga waa Laakah Media. Waxaan soo qaadanaynaa youtuber kale oo asagana si muhiima uga hadlay. Ninka waxaa la dhahay Haye Media, anaagna isagana.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo fanaanka islamarkaana la yidhahdo Sharma Boy, oo ah fanaan daayar ah, dee sanadihii dambena ku sugnaa dalka Maraykanka, ayaa micnaha waxaa soo wajahay xanuun aada u daran oo dhanka carabka ah.
Waaye, kaasna waa youtuber ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed, magaciisa Haye Media ayaa ugu qoran. Isagana waxa uu isla wadadii hore ayuu maray, wuxuuna yihi Sharma Boy waxaa soo wajahay xanuun xagga carabka ah. Ilaahay xanuun nama soo wajiyo, Ilaahay intaa adduunka nool lahayna amaansado. Kolley dee waa la dhimanaya, saa ogtihiin, oo xanuun xataa waa la dhaafaya, ma garatay? Marka horta Ilaahay horta dhammaantiin intayna xanuunsanna Ilaahayna caafiyo, ha caafiyo. Intayda caafimaad qabtaa anigu kamid ahayna Ilaahay ha ugu wado. Kolley dee dad badan oo meesha kuwa xidhan baa jirta, ma wada caafimaad qabno, taas waa xaqiiqa, mana wada faraxsanin. Horta labada nin markaad arrinkooda eegto, labada ninba waa laba nin runlowyaal ah. Anaa idinka og waxyaaladii social media, baraha bulshada markay ka taagantay, waa dadka ugu horkeeni og, waa culimada raggani YouTube-ka marka la idhaahdo iyo xaggaas social media marka la idhaahdo. Waa laba nin oo warbixinaa looga dambeeyo. Waayo, qof saddexaadna waan tegi doonaa. Haddaba Sharma Boy aan yar dul istaagno. Sharma Boy shaksi ahaan, ka Nuur ahaan, maan arag boosti uu isagu leeyahay oo arrinka kaga hadlayo, laakiin arrimahaniba waxay la dhigan yihiin isagii oo hadlaya, marka in yar laga reebo mooyaane, oo kolley doonaya xaqiiji mooyaane. Waxaan u dul tegaynaa youtuberka saddexaad, asagana arrinka ka hadlay. Magaciisa waxaa la idhahaa Hobaan Media. Waa nin ka mid ah dadka xogaha baadha ee YouTube-kiisana xoga xaqiiqaha kusoo gudbiya. Magaciisa waxaa la idhahaa Hobaan Media. Bal ninkaasna waan eegi doonaaye, aan isagana videoga isla eegno. Waana nin kamid ah asxaabtayda.
Kadib markii waayadii ugu dambeysay uu kusoo noqnoqday xanuun uu ka dareemay dhanka carabka.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Videogaas asaga waa video waraysi ahaa oo uu kaga hadlayay suurad uu kusoo daray heestiisa, taasoo isagu sheegay alamtara oo qur-aan kusoo daray, oo yidhi reer Muqdishoodku alamtara waxay u yaqaanaan, ama qofkaasi alamtara wuu dhaafay bay yidhaahdaan, wuu dheereynaya, macnaha qofka wuu degdegayaa, wax feerku aamusiiyuu rabaa bay yidhahdaan. Markaas alamtara anuu ayadda qur-aanka kama wadine, qof degdegayaan ka waday buu waday. Markaas saasuu hadlayay marka oo in saan lahaa rag youtuber baan ku dhaga hadlayay.
Fanaanka Sharma Boy ayaa qalliin lagu sameeyey carabka kadib markii waayadii ugu dambeysay uu kusoo noqnoqday xanuun uu ka dareemay dhanka carabka. Fanaanka ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay wax muuqaala heesaha aan soo qaadin kadib markii xaalad.
Waa runtii saaxiibkay Axmed Hoobaan waa runtiisa, wiiggii u dambeeyey wax heesuu soo saaray ma jiro. Sharma Boyna waxaa lagu yaqaanay heese isdabayaaca, siduu ku dadaalo milyanka ku gaadhay ku dhowdhawaadina saas ahayd. Hadda milyan waaba haystaaye.
Caafimaad ay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay uu la tacaalayay. Sharma Boy oo ku sugan gudaha waddanka Mareykanka ayaa qaliin carabka lagu sameeyey, taas oo waqti xaadirkan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u fiican. Waxaana bulshadiisa Soomaaliyeed uu ahaa mid ka codsanayay in ay usoo duceeyaan, maadaama arrinta xaaladda caafimaad ee haysata ay tahay mid taageerada uu ku leeyahay bulshadu ay waqti xaadirkan garab u tahay. Haddaba markii la maqlay Sharma Boy in uu xanuunsan yahay, sidoo kalena qaliin lagu sameeyey carabka, taageerayaashu waxay ahaayeen kuwo ka murugooday, waxaanay ahaayeen kuwo usoo ducaynayay oo baraha internetka ay ahaayeen kuwo ay kaga faaloonayeen. Sharma Boy oo ku sugan gudaha waddanka Mareykanka ayaa la sheegay in qasdigiisa iyo sidoo kale waxa ugu weyn ee Mareykan uu aaday ay ahayd in carabka uu isaga sameeyo qaliin, maadaama xanuun aan mar walba kusoo laalaabta oo joogto ah uu ka dareemay, taas oo dhibaato weyn ku haysay fanaanka. Waxaana markii fanaanka qaliinka iyo sidoo kale lagu sameeyey ay ahayd mid taageerayaashiisii ay si weyn ay uga naxeen, maadaama xaaladda caafimaad ee uu galay Sharma Boy ay ahayd mid dad badan oo taageero ah ay ka murugoodeen. Hase ahaatee waqti xaadirkan fariinta uu soo geliyay baraha bulshada, sidoo kalena uu ku sheegayo in uu yahay mid xaaladiisu ay tahay mid aad u fiican, ayaa ahayd mid si weyn bulshadu ay ugu diirsadeen. Sharma Boy waxa uu ka mid yahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee ugu shacbiyada badan leh marka la eego heesaha fanka raabarka ah ee uu soo qaado. Ilaa iyo intii uu ku sugnaa gudaha waddanka Mareykanka dhowr jeer ayuu kasoo muuqday shaashadaha, kaas oo heese kala duwan sameeyey. Hase ahaatee dhowaan ayaa uu shaaciyay fanaanka in dib ugu soo laabanayo dhulkiisa hooyo ee Soomaaliya. Waxaana uu ahaa fanaanka mid ku faanaya in magaaladii Muqdisho ee uu kusoo barbaaray.
Waayahay, in yaroo hadda waxaa qaban magarasa intaabsi aanu ka hadlaya arrinkan. Horta sevenka la maraayo waa seven wax kastaa macquul yihiin, waa seven beenta iyo runtu dadka social mediaha wax soo gudbiya ay isugu mid ka tahay oon cidna lagu kalsoonaan karin, wax kastana ay magaranaysaa la samaysan karo. Waxaan ka wadaa arrinkan, horta waxaa ka hadlay rag waaweyn, rag macquula, ragaan la odhan karin been baa sheegaysaa oo macquula, weliba saaxiibadiisi u dhadhawaa qaar ka mid ah. Markaas hal midun yeedin ka hoos bixin. Maanta qarniga la marayo qof afkiisa waxaad ka maqashay aamina. Soo ka aniga raggan ha aamina idinma lihi. Muhiimadan ka wada waxa weye, Sharma Boy weli aniga shaqsi ahaan ma arag meel uu ku shaaciyey in qalin la geliyey, laakiin waa wax macquula, welibana waa 90% maadaama saaxiibadiisa u dhowaa arrinkaa ay ka hadleen oo ay og yihiin. Insha Allah fanaanka waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrinkaan jeclaystay inaan wax intaa yarayga ku darsado. Insha Allah waxaan ka codsanaya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta haddii Ilaaha uu daro yidhaahdo.